Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada daawadayaal wararkii ugu dambeeyey dagaal aad u culus oo ka socda gobolka Hiiraan. Ciidamada deegaanka ee Macaawisleyda iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo isku garab ah iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab oo saakay dagaal aad u culus uu ku dhex marayo halka loo yaqaano Moqokori. Haddaba daawadayaal, waxaynu barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey dagaalka culus ee saaka ka socda degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Waxaan sidoo kale daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa maxaa ka jira wararka sheegaya in xubno sarsare oo kooxda Al-Shabaab ka tirsanaa ay ciidamada deegaanka ee Macaawisleyda iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku guulaysteen inay markaa khaarijiyaan. Sidoo kale waxaynu barnaamijka ku eegi doonaa dhinaca magaalada Baydhabo, dagaal culus ayaa waxa uu gobolka Baay ku dhex maray ciidamada Itoobiya iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyey ayaan iyana daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbinayaa. Dhinaca kale waxaad barnaamijka ku daawan doontaan Maraykanka iyo Midowda Yurub oo isku marila arrin culus oo ku saabsan xaaladda Soomaaliya. Haddaba maxay tahay arrintaas? Qodobadaas ayaan daawadayaal barnaamijka iskula faaqidi doonaa inta uu barnaamijku socdo. Anigoo Cabdilaahi Daacad ah ayaa barnaamijka idiin daadihinaya, sidoo kale weriye Qaasim Karaama ayaa barnaamijka igala qayb galaya. Soo dhowaada akhyaarta qiimaha badan, meel kasta oo aad barnaamijkeena ka daawanaysaanba waxaan idin leeyahay subax wanaagsan. Marka hore waxaan si xushmad ku jirta idinkaga codsanayaa saaxiibayaal, muuqaalkan hadduu idin soo gaaro inaad like-ta inoo saartaan si aysan idin dhaafin wararka iyo barnaamijyada aynu halkan ku baahinana aad channelka subscribe-ta saarataan. Haddaba akhyaaray soo dhowaada. Weriye Qaasim Karaama, soo dhowow. Bal saakay dagaallo ayaa ka dhacay dhowr meel oo kala duwan oo dalka ah, gaar ahaan dagaalkii ugu cuslaa ayaa ka dhacay dhinaca gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Moqokori deegaano hoostaga. Haddaba wararkii ugu dambeeyey dagaalka saakay dhacay iyo maxaynu ka ognahay oo dadkana daawanaya aynu u sheegi karnaa, Qaasimow?
Cabdullahi Daacad, waa baadsan tahay. Say dadka Soomaaliya ka warqabanba, dagaal bilowday subaxnimadii hore ee saaka iyo wuxuu ka bilowday gobolka Hiiraan. Dagaalka ayaana wuxuu u dhexeeyaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo garab helaya kuwa xaquudiranka deegaanka gobolka Hiiraan iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dagaalka dabcan wuxuu bilowday aroornimadii hore ee saakaba xilligii salaada subax lagu guda jiray, wuxuuna ka bilowday duleedka degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Dagaalkan ayaa wuxuu yimid kadib markii xubno ka tirsan Shabaab ay damceen inay weerar ku qaadaan fadhiisimo ciidamada isgarabsanaya ee xoogga iyo kuwa xaquudiranka deegaanka gobolka Hiiraan ay ku leeyihiin deegaan lagu magacaabo Gumare oo kamid ah deegaan hoostaga degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Halkaa waxaa ka dhacay dagaal qaraar oo aan waxba la isku reebanin, hubka nuuciisa kala duwan la isku adeegsaday. Ciidamada halkaas ku sugnaa ee xoogga iyo kuwa xaquudiranka deegaanka ayaa waxay ka war heleen weerarka ama duulaanka kaga imaanaya dhanka Shabaab ee damacsanaa inay halka ku qaadaan, waxayna kala hortageen weerar abaabulan oo qorshaysan oo bartii Al-Shabaab qorsheynayeen in dagaalku ka dhaco ama weerar ku bilowda qarxiya ay ku qaadaan meel ka horreyso afaafka hore ayay kaga hortageen. Sidaasna waxaa ku qarxa dagaalka, waxaana labada dhinac dhex maray dagaal la isku adeegsado hubka nuuciisa kala duwan, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho, dhaawac. Sidoo kale Shabaab weerarka waxaa kaga horreeyey qaraxyo markii hore ay ku bilaabeen markii ay xabaddii soo rideen ciidamada xoogga iyo sidoo kale kuwa xaquudiranka deegaanka. Sidaasna dhowr gaari ayaa la sheegay in Shabaabku ay qarxiyeen. Intaa waxay ka dambeeyeen dagaalku sii xoogeysay oo dadka foolka fool ayuu ahaa. Shabaabna waxay rabeen inay ciidamada dib u durjiyaan si ay ambaqaadkooda ama meeshii bartilmaameedkooda oo Gumare lagu magacaabo oo talisyada ciidamadu ku yaalay si u galaan, isla markaana ay halkaasiba si caadiyeed muuqaale iyo sawiro isaga soo qadeen. Laakiin taas way suurageli weyse oo ciidamada isgarabsanaya oo dabaabaad hubka ku garaacay Shabaab ayaa waxay u suura gashay in dhammaanba ay gubaan gaadiid kala duwan oo kuwa qaraxyada ahaa, kuwa dhaawacyo isticmaali jireen Shabaabka iyo sidoo kale kuwa kale rabay markaasi inay ciidamadooda ay ku daadgurayaan. Dagaalku halkaasi xoog ilaa iyo 3 saacadood ku dhawaad ka soconaya barta lagu magacaabo Gumare oo kamid ah goobaha hoostaga degmada Moqokori, ahna meesha saldhigga aheed ee saaka dagaalku markaas uu ka bilowday. Intaa wixii ka dambeeyey gurmado kala duwan ay daacadu dhinacyadu heleen ee ciidamada isgarabsanaya xoog iyo sidoo kale kuwa xaquudiranka deegaanka. Dhankooda Shabaabka mireen oo gurmado kala duwan waxay kaga imaanayeen Aad iyo Baal, deegaano kale oo Ceelhareer iyo Mabax iyo qayb ay ka yihiin ee gobolka Hiiraan ka tirsan iyo deegaano kale ee dhaca suudinta gobolka Hiiraan loo yaqaan Shabeellaha Dhexe. Ugu dambaysi waxay sahashay oo ciidamada xoog u sahashay in Shabaabka dib loo durjiyo ilaa iyo sidoo kale in laga raacday gobihii dagaal ay ka dhaceen. Sidoo kale waxaa la warinayaa in meydadka xubno badan oo Shabaab ay daaseen gobi lagu dagaalamay Gumare.
Iyo sidoo kale guryo kale dagaaladii ka dhaceen duleedka degmada Moqokori. Sidoo kale saraakiisha ciidamada hogaaminaysa ee ku dhada faahfaahin horraac ka bixiyay dagaalkan waxay weriyey dacdow in halka dhankooda khasaare uu ka soo gaaray, inkasta aysan carbaabin khasaaraha soo gaareen dhimashay midka dhaawacinta uu gaarsan yahay, laakiin waxay tilmaameen in dhankooda uu khasaaraha soo gaaray aad u kooban yahay.
Qaasim, wararka la helayo sidoo kale waxay sheegayaan in ciidamada deegaanka ee Macaawisleyda ay ku guuleysteen iyo ciidanka xoogga dalka inay dilaan xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Wararkaasi maxaynu ka ognahay?
Dabcan saraakiil u hadla ciidamada xoogga iyo kuwa deegaanka waxay sheegeen in inta iminkay xaqiijin karaan ay ku jiraan horjoogyaalo sarsaro kamid ah kuwii dagaalka hogaaminayay saakay lagu dilay dagaalka ka dhacay duleedka degmada Moqokori gobolka Hiiraan. In ka badan waa saddex xubnood oo horjoogyaal ah oo xubnihii dagaalka hogaaminaya ayaa la weriyay dagaalkan ay ku dileen saraakiisha. Sidoo kale waxay tilmaameen in khasaaro intaas uu ka badan karo, maadaama weli xabad ay ka socoto aaga iyo sidoo kale deegaanka Ceelqooxle oo iminka ciidamada isla galeen, halkana dagaalka xooggiisa uu ka soconayo, iyagoo sidoo kale geesta kala wariyey in lasoo durjiyo xubnihii shabaabka Ceelqooxle la isugu yimid, halkaa iminka rasaas ay ka dhacayso oo xilligan xoogga dagaalka halka uu ka dhacayo. Waxay sidoo kale wariyeen in xubno badan oo dagaalamayaal ka tirsanaa la dilay, qaarkoodna dhaawacyada shabaab ay qaateen ee isla durbadiiba degmada Aadayban ay geeyeen, halkaasoo dadka deegaanka wariyeen in saacada lasoo dhaafay dhowr gaadiid oo dhaawacyo shabaab ay saareen lasoo gaarsiiyey degmada Aadayban. Sidoo kale goobii lagu dagaalamay ciidamo waxay sheegeen in dhaawacyo ay kaga carareen kooxda shabaabka. In ka badan afar gaari ayay sheegeen sidoo kale ciidamadu inay gubeen, oo gaari Nooha oo ku jiro iyo sidoo kale gaari kale loo yaqaano waa gaariga dadweynaha ama caasi loo yaqaano oo shabaab ay u isticmaalayeen markaa dhaawacyada inay ku daadgurayeen. Laakiin ciidamada ayaa la weriyey in dhowr saban ay ku dhufteen, sidaasna lagu gubay gaadiidka. Sidoo kale cabdibilaha qaybka oo shabaab isticmaali jireen gaadiidka la gubay. Marka khasaaro aad u badan markii la eego dagaalka weli ku soconaya duleedka degmada Moqokori. Dhankada dowladda Soomaaliya war ay ka soo saartay dagaalkan ayada.
Qaasim, aadaa u mahadsan tahay. Daawadayaal, dhinaca kale wararka kale ee soo baxaya waxa ay sheegayaan in dagaal kale oo aad u culus uu ka dhacay dhinaca gobolka Baay, kaas oo u dhexeeya ciidamada Itoobiya iyo sidoo kale ee koox ka tirsanayd Al-Shabaab, sida ay wararku sheegayaan. Waxaana jira khasaare kala duwan oo halkaasi ka dhashay. Faahfaahinno dheeraad ah ayaana imika waxa ay ka soo baxayaan dagaal culus oo isaguna markaa saakay ka dhacay dhinaca gobolka Baay. Wararka la helayana waxa ay dagaalka ka soo baxaya waxay sheegayaan in ciidamada Itoobiya iyo kooxda Al-Shabaab ay xalay ilaa saakay ku dagaalameen duleedka degmada Dinsoor ee gobolka Baay, waxaana dagaalkaasi uu dhaliyey khasaare kala duwan. Wararka ayaa sheegaya in xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay weerar culus ku qaadeen saldhig ay ku sugnaayeen ciidamada Itoobiya, waxaana kadib xigay dagaal foolka fool ah oo u dhexeeyey xoogagii weerarka soo qaaday iyo ciidankii Itoobiya ee halkaasi ku sugnaa. Ilwareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa inoo xaqiijiyey in dagaalka uu qaatay saacado badan, islamarkaana la isu adeegsaday hub culculus, kaas oo dhaliyey khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, kaasoo gaaray labada dhinac ee dagaalamayay. Al-Shabaab oo war ka soo saartay dagaalkan ayaa waxa ay sheegatay inay dishay askar ka tirsan ciidamada Itoobiya, sidoo kalena ay gubtay qaar ka mid ah kolonyadii gaadiidka ee ay wateen. Laakiin dhinaca kale ciidanka Itoobiya waxa ay adeegsadeen madaafiic iyaga oo duqeeyey goobaha laga soo weeraray, waxaana ay sheegeen inay isdifaacayeen islamarkaana ay iska difaacayeen kooxda argagixisada ah ee soo weerartay. Ciidamada ayaa sidoo kale saakay waxa ay dabcan ka baxeen saldhigooda iyaga oo dib howlgallo uga sameeyey aagga degmada Diinsoor ee gobolka Bay. Ilaa hadda ma jirto wax war ah oo xaqiijinaya khasaaraha rasmiga ah ee dagaalkan, iyada oo sidoo kale hadda xaaladda ay degan tahay, walow dagaalka halkaasi ka dhacay uu yahay mid aad u culus. Qaasim, markaynu eegno gobolka Bay oo kale, isaguna saakay dagaalaha ka dhacay maxay muujinayaan in dhowr aag oo kala duwan ay kooxda Al-Shabaab weeraro isku mid ah ka qaado?
Waa mahadsanta daacadow. Dabcan dowladda Soomaaliya saan la soconaba horaantii bishaani ama maalmihii xorriyadda madaxweyne wuxuu ku dhawaaqay in dib boorka looga jafayo howlgalladii ka dhanka Al-Shabaab meel walba ay ciidamada xoog ay joogaan markaasi dagaalada laga bilaabay. Dabcan waxaa muuqatay Shabaab inay dhowr furan markaasi furayaan si ay dabcan isaga dibciyaan culays kaga imaanaya dhanka ciidamada xoogga iyo kuwa xaqudiranka deegaanka. Waxayna ogeyn deegaana ka tirsan Hirshabeelle oo Shabeellaha Dhexe soo kala Hiiraan in maalmahan furimo dhowr ay ka furnaayeen oo xitaa Shabaab dhowr horjoogyo oo ilaa shan gaaraya 48-kii saaci lasoo dhaafay loogu dilay dagaallo dhacay iyo sidoo kale kuwo weeraro afjar ah oo lagu qaaday deegaano Shabaab ay joogaan.
Taas Shabaab maysan horseedin keliya inay Shabeellaha Dhexe iyo ku ekaadaan Hiiraan, laakiin Koonfur Galbeed ku dhada maalmahan xoogga ay saareen, si gaar ah deegaan hoosaga Baay iyo sidoo kale Bakool. Saaka ugu dambaysa wax ay weerar ay ku qaadeen, saad ka dhawaajisaba, Diinsoor fadhiisamay ku lahayn ciidamada Etoobiya iyo sidoo kale kuwa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, halkaasna dagaal adagaa ka dhacay. Sidoo kale maalmo kor waxaynu la soconaa in 2 maalin gudahood Shabaab ay weerareen bar kamida meelaha laga ilaaliyo magaalada Baydhabo, si gaara meel lagu magacaabo Bay Burjeed oo 17 kilomitr jira magaalada Baydhabo ee xarunka meelgaar maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, madaxtooyada maamulkaasi sidoo kale ku taalo, iyagoo markaasi culayska ay maalmahan saareen ciidamada xoogga iyo kuwa deegaanka iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed markaasi iska yareynayay. Marka waxaa muuqata dadka arrimaha amniga falanqeyn waxay leeyihiin Shabaab waxay rabaan in mar kale ay muujiyaan in weli awoodooda ay bannaan ka taalo, awoodna u leeyihiin inay iska difaacaan weerar walbo ka yimaada dhanka dowladda Soomaaliya, iyadoo markaasi kaashanaysa shacabka Soomaaliya. Marka sidaas ay dhowr furmad u leeyihiin. Marka dowladduna waxaa la sheegay in kaliya hal dhinac ay xoogga saarayso, taas ay u suura gelinaysa Shabaab inay furimo badan oo dhowr ay furaan, si markaasi dowladda loo jahawareeriyo, ciidamaduna markaasi qudhooda awoodda ay leeyihin markaasi aad u yaraato. Waa sida dadka ay qabaan khubarada dhanka amniga markaasi falaqeeya. Taas ayaana keenaysa in Shabaab ay badiyaan furimaha ay ku furayaan ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa deegaanka iyo kuwa maamulada markaasi goobaha ay ku sugan yihiin.
Qaasim, aada u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinayaa saaxib sida quruxda badan ee aad barnaamijka uga qayb qaadatay. Daawadayaal, wararkaas wixii kusoo kordha wararkeenna iyo barnaamijyadeenna kale ee soo socda ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Allah ugu diray uu raalli ka noqdo. Dhinaca kalena daawadayaal, haddii aynu eegno warar kale ayaa kala duwan oo soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in Midowda Yurub iyo sidoo kale dowladda Maraykanka ay si weyn isugu khilaafsan yihiin arrin ku saabsan Soomaaliya. Khilaaf u dhexeeya Maraykanka iyo dalalka Midowda Yurub ayaa waxa uu yahay mid ku saabsan maalgelinta howlgalka cusub ee Midowda Afrika ee taageerada iyo xasilinta Soomaaliya ee AUSSOM loo soo gaabiyo. Waxaana khilaafkani uu sababay in howlgalku uu noqdo mid aan lahayn dhaqaalo la hubo iyo sidoo kale deymaha miisaaniyadda oo iyagu markaa isbiirsaday, inkastoo si rasmi ah loo daahfuray 1dii bishii, waa bishaan hadda aynu ku guda jirno ee Luulyo. Howlgalka cusub ayaa loo xil saaray la dagaalanka kooxaha Islaamiyiinta ah ee ka jira Soomaaliya, gaar ahaan Al-Shabaab oo ah kooxda argagixisada ah ee ka talisa meelo badan oo ka mid ah koonfurta Soomaaliya. Midowda Yurub ayaa waxa uu bixiyey 2.7 bilyan oo yuuro oo uu ku bixiyey mushaarka ciidamada nabad ilaalinta qaybta ka ah howlgalka ama howlgalladii isxigxigay ee lagula dagaalamay argagixisada tan iyo 2007dii, waxaana ay qayb ka tahay qarashka guud ee 4 bilyan oo yuuro oo Midowda Yurub uu bixiyey, islamarkaana uu ku bixiyey Geeska Afrika. Afartaas milyan waa afartaas bilyan ee uu bixiyey, 2 bilyan iyo bar ka mid ah wuxuu ku bixiyey Soomaaliya, iyadoo hadda Maraykanka iyo Midowda Yurub uu khilaaf culus ka dhex taagan yahay. Midowda Yurub ayaa soo jeediyey in dowladda Maraykanka ay dhaqaale ku taageerto howlgalkan, halka dhinaca kale Maraykanku uu isaguna diidan yahay in dhaqaalo badan uu howlgalkan ku bixiyo. Waxaana hadda taagan khilaaf xooggan oo arrintaani ku aadan, iyadoo weliba howlgalka AUSSOM uu bilowday. Waxaana sidoo kale u muuqda howlgalkan inuu yahay mid wajahaya dhaqaale xumadii ugu baahsanayd. Maalinimadii shalay ahayd, dowladda Masar oo soo saartay bayaan culus ayaa waxa ay ku baaqday in si deg deg ah caalamku uga fikiro howlgalkan, iyadoo sheegtay in howlgalkan haddii uusan fulin inay Soomaaliya gelayso xaalad hubanti la'aan. Daawadayaal, barnaamijkeennii wararka ayaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Inta uu barnaamijku socday, akhyaarta qiimaha badan, anigoo Cabdulaahi Daacad ah ayaa idinla socodsiinayey barnaamijka. Sidoo kale waxaa igala qayb galay saaxiibkay weriye Qaasim Karaama. Inta aan barnaamijkan mid lamida ku kulmayno, saaxiibayaal, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.